Wasiirka Wasaaradda Deegaanka, Dhirta iyo Isbeddelka Cimilada, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa ka hadlay dooda ka taagan xilka qaadista madaxweyne ku-xigeenka qaranka Mr Rigathi Gachagua, oo u muuqda inuu hareer maray shaqada loo igmaday, tii oo ay jirto inuu sii xoojiyay toddobaadyadii lasoo dhaafay eedda ka dhanka xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha qaranka Dr William Arap Samoei Ruto, oo labadii toddobaad dhammaad uu ku gaaray ismaamullo ku yaala gobolka bartamaha oo uu ka soo jeedo. Mr Ducaale oo qoraal kooban kusoo qoray barta uu ku leeyahay Facebooka, kana jawaabayay hadal uu arrintan ka keenay senatarka ismaamulka Tana River Mr Danson Mungatana, ayaa sheegay in keliya golaha baarlamaanka inay awoodaan, shaqadoodana ay tahay xilka qaadis lagu sameeyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka sida ku xusan dastuurka dalka farqada 150aad. Wasiir Ducaale ayaa sidoo kale ugu baaqay Senator Mungatana inuu akhriyo dibna ugu laabto dastuurka dalka ka hor inta uusan dood ka keenin shaqada cidda leh iyo aqalka ay u taallo. Mr Barre oo 8 sano ahaa madaxa golaha aqlabiyadda baarlamanka dalka ayaa sheegay in dooda xilka qaadista ah marka hore keliya loo baahan yahay inay taageeraan 117 ka mid ah baarlamanka, kadibna la helo 233 xildhibaana si ay u dhaqan gasho xilka qaadista madaxweyne ku-xigeenka qaranka Rigathi Gachagua. Mar uu ka hadlay waxa xigo iyo in sida ay ku dhammaanayso, ayuu sheegay in dooda ay u gudbayso aqalka sanadka si ay u dhageystaan in xilka qaadista ay tahay mid habboona, iyadoo loo marayo guddi gaar ah oo dhagaysanaya sababta keentay xilka qaadista, deetana loo codaynayo, iyadoo saddex udhig golaha sanadka laba qayb ka mid a keliya loo baahan doono, deetana ay dhaqangal noqonayso xilka qaadista madaxweyne ku-xigeenka dalka haddii mooshin ama dood laga geeyo. Wasiir Ducaale ayaa hadalkiisa kusoo koobay in golaha sanadka aysan awoodin inay ka hadlaan dooda ka dhanka xilka qaadista madaxweyne ku-xigeenka oo muddooyinkii lasoo dhaafay golaha baarlamanka ay wadeen, iyadoo howshan keliya ay tahay mid u taalla aqalka baarlamanka, tiyo ay dheer tahay in mid ka mid a xildhibaanada baarlamanka uu doodan furi karo ama geyn karo kala fadhiga baarlamanka si loo gudagalo. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka, Dhirta iyo Isbeddelka Cimilada, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa ugu dambeyn hadalkiisa kusoo xiray in mowduucan uu yahay keliya waano ama sixid bilaash ah oo ku socota senatarka ismaamulka Tana River Mr Danson Mungatana. Hadalkan ayaa ku soo aadaya kadib markii senatarka ismaamulka Tana River Mr Danson Mungatana uu sheegay Isniinta maanta ah in uu geeyay golaha sanadka dood ama mooshin ka dhan ah xilka qaadista madaxweyne ku-xigeenka qaranka Mr Rigathi Gachagua. Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, ismaamulka Gaarisa.